العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله تعالى kelmad kooban oo aayad qur'aana aynu isku dul taagayno ama aan sharxigayga wax yar ku taaban doono ayaan jeclaystay walaalaha muslimiinta meel kastay joogaanba inaan maqashiiyo. Ama fariinta waxaan ka soo diraynaa magaalada Kalabaydhka la yidhaahdo ee Laascaanood koonfurta kaga taalla, ama Laascaanood 30 kilomitir xagga koonfureed ka xigta, dooxada weyn ee ku taalle la yidhaahdo Dooxada Berdaha. Dooxadaa ayaan kelmaddan insha Allahu tacaala ama fariintan aan ka soo gudbinaynaa, inagoo Ilaahay naxariistiisa iyo raxmaddiisa uga mahadnaqayna ugana mahadcelinayna. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fandur ilaa aathaari raxmat illaah kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha ina dalika lamuxyi almowta wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Saddex qodob ayuu Rabbi inagala hadlay. Qodobka koobaad wuxuu Ilaahay nebigiisa uu ku leeyahay, innagana khitaabku wuu inagu dhacayaaye: fandur, waxaad eegtaa Nebi Maxamedow, ilaa aathaari raxmatillaah, naxariista Ilaahay oo roobka iyo biyaha ah, aathaarta iyo raadadka ay reebtay oo cagaarka iyo daaqa iyo dhirta ah, bal taa eeg ayuu Ilaahay ku leeyahay rasuulkiisa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Haddaba Ilaahay markuu roobka daruuruhu markay yimaadiin ee Rabbigeen roobka keeno, dhulka oo siiga badan, habaas weyn, baad iyo biyo wax ka muuqda iyo wuxuu leeyahay toona ayna jirin, ayuu Rabbigeen subxaanahu wa tacaala nicmadiisaa keenay. Markaasuu dhulkii dirida ahaa ama dhulkii bannaanka ahaa ama dhulkii dhaska iyo boodhka lahaa ama dhulkii habaaska weynaa, dhulkii ishu ayna qabanaynin, ayuu Ilaahay aahaarta iyo naxariista ayuu ka soo saaray daaqa ah. Bal cagaarkaa eega quruxdiisa, bal daaqaa eega quruxdiisa. Rabbi ayaa ina leh kiyo nebigiisa la hadlayo ku soo halqabsanaya ujeeddada innagana laynooga jeedo. Fandur ilaa aathaari raxmatillaah. Fandur, eeg baa la leeyahay Nebi Maxamedow. Undur waa indhaha kala fur, waa indhahaaga ku wax arag, waa Ilaahay naxariistiisa ballaxaadka uu ku siiyey ku fiiri baa la leeyahay. Fandur ilaa aathaari raxmatillaah, naxariis Allah waa roobka iyo biyaha. Aathaarta la leeyahay daawada ee naxariistu ay sababtayna waa cagaarkan hadda aynu arkayno iyo dooggan aynu arkayno iyo barwaaqadan aynu ku dhex jirno. Fandur, eeg Nebi Maxamedow, ilaa aathaari raxmatillaah, Ilaahay naxariistiisa raadkeygii bal hadda eeg. Qodobka koowaad halkaasaynu kaga baxnay. Waxaa laga dambaysiiyey kayfa yuxyi alarda. Waxaad eegtaa qaabka Ilaahay uu arlada u noolaynayo bacda mowtihaa, intay dhimatay kadib. Dhulkani isagoo oomay, isagoo qaadhay, isagoo dhadhay, isagoo boodh badan ayuu Ilaahay roobkiisa keenay, markaasuu dib u soo nooleeyey. Bal dhulkan Ilaahay siduu u soo nooleeyey eega, bal quruxda uu Ilaahay geliyey eega, bal roogga Ilaahay uu dhigay eega. Ilaahay inaynu uga mahad celinno miyayna ahayn? Rabbigeen inaynu u mahadnaqna miyayna ahayn? Kayfa yuxyi alarda, qaabka Ilaahay uu arlada u nooleeyey bal eeg baa la leeyahay, bacda mowtiha, intii ay dhimatay kadib siduu Ilaahay u soo nooleeyey. Qodobka saddexaad, Ilaahay wuxuu eegay ama Ilaahay wuxuu doonayaa inuu inagala hadlo Allaha dhulkii dhintay soo nooleeyey, ma qof dhintay ayuu soo noolayn kari waayayaa? Jawaabtu waa maya. Wuxuu Rabbigeen yidhi: inna daalika, kiinaa waa kaa dhulka dhintay soo nooleeyey ee dooggaa iyo cagaarkaa ka soo saaray ee rooggaa quruxda badan inuugu goglay. Inna daalika, kiinaasi, lamuxyi lmowtaa, kuwa dhintay isaga ayaa soo noolaynaya oo isaga ayaa dib idiin soo abuuriye. Ha dafirina oo ha diidina awoodda Ilaahay, waata dhulkaa ka muuqata. Inna daalika lamuxyi lmowtaa wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax kaste waa karaayo, awood ayuu u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Inuu dhulka dhintay soo nooleeyo Ilaahay awood buu u leeyahay, inuu dadka dhintay soo nooleeyana Ilaahay awood buu u leeyahay. Waxyaabo fara badan awooddiisu, waxyaabo aynaan inagu koobi karaynin ayuu Ilaahay awood u leeyahay. Waxaa awoodda Ilaahay bay halkani ina xasuusinaysaa ama ay ina dareensiinaysaa sida cirka iyo dhulkuba ay inoo dareensiinayaan awoodda Rabbi.
Ilayn dhulkani waa diyaarad bannaan taagan, waxa iyo oo awooddii Alle ihi ma jirto, tiirar male. Waxa weye Ilaahay unbaa dhulka inoo haya. Waa diyaarad, dhinac kasta cir baa ka xiga, cirkan inaga sarreeya dee tiirar hayaa ma jiro, Ilaahay unbaa inaga haya oo awood rabbaaniye ah weeye. Allaha cirka iyo dhulka dhexduu inaga kala haya ee inagu abuuray wax kasta waa awooda. In sha Allahu tacaala kelmadeenni halka ayaynu ku gaabinaynaa. Haadaa wasala allahuma.